Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka gudubay kabaldarigan soo qaadan doonaa. Jimco wanaagsan oo ay ku jiraan horyaalada soo laabanaya, min Manchester United, min Cristiano Ronaldo, min Chelsea oo ku adkeynaysa kooxda Barcelona, ciyaartooy ka tagaya kooxda Barca iyo kuwo kale. War badan ku tuuro saaxiibayaal oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Jimco wanaagsan baan dileeyahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaanul Kariim. Ya waxa weeyaan ookiyaalaha suuxi buu noo shaqeeya, maxaa yeelay ookiyaalaha dhafarkaa la yihahdaa, sababtoo suuxi laysma hor imaan karo. Waad ogtihiin, waa lasoo kaca, waa suxuura loo soo kacaya, waa hadda waxa weeyaan waxoogaa la jiifanaya, suxuura loo soo kacaya, hadda tahajudkiiba imaan doonaba. Marka waxa weeyaan subaxii ya waxa weeyaan kalle lagu cimaamadi karaa mooyaane xal kale ma laha, haddii kale waa yaha laysma eegi karayo. Waayahay, war waayahay. Ciyaaraha iyo maalinka waxyaaba uweyn waxaa kamid a wararkii saacad ugu dambeeyay soo baxay, waxay sheegayeen PSG in dhaqaalaha Messi uu qaato ayan dhiibi karin, oo ah inuu isbuucii Messi qaadanayo lacag gaaraysa 740,000, waa lacag 800,000 ku dhow isbuucii weyaan ayuu Messi qaataa. Marka si ay PSG ugu fogaato in ganax ayna kala kulmin xiriirka Faransiiska, waxay ku khasban tahay baa leeyahay ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan tiimka sida Messi, Ramos iyo kuwa kale inay kooxda ka saaraan. Mbappe waa lama taabtaan, Neymar qudhiisu inay taabtaan way rabaan, balse war imika ka duwan ayaa marka taasoo sheegaysa haddii heshiiska adagoo la kansalo, yani xagada inuu free kooxda kaga baxayo oo ay halkaas ugu soo dhamaatay PSG Messi. Laakiin iminku warar ka duwan baaba saakay soo baxayo sheegaya Messi inuu sheegay saaxiibadiisa Argentina inuu ugu yaraan sanad kale sii joogi doono kooxda PSG, ugu dambeyntiin uu aadi doono horyaalka MLS-ka Mareykanka. Dad baa waxay qabeen Messi inuu Sacuudi aadi karo, laakiin warkan waxay leeyihiin Messi siisa kale PSG hal sano kale loogu darayaa, kadibna MLS-kiisa iyo meelaha uu iska aadayayo. Goor horeba waxaa dooni jirtay waqti dheer kooxda Inter Miami ee David Beckham, walow Inter Miami in u muuqaan koox tartamaysa. Messi todobaadka wuxuu u ahaa markuu gool wuxuu u ahaa todobaad fiican, waa lasoo abaalmariyey, garoona loogu magac daray, taala loo dhisay, wax walbaa loo sameeyey. Goolkiisii 102aad ee xulkiisana wuu dhaliyey, hadri wuxuu kasoo dhaliyey ciyaartii Argentina iyo ciyaarihiisa toddobaadkan. Marka waxay warku leeyihiin Messi ugu yaraan season kale ayuu PSG joogayaa, halka tababaraha galab galabka ee kooxda Chelsea iminku maamula ee Potter la leeyahay waa tababarayaasha ugu mushaaraadka badan Premier League. Ya ninku haddii xataa laga keenay koox yaroo jaabajaabaya, haddana mushaaraad fiican buu Chelsea ka qaataa baa leeyahay. Haddaba waa kay tababaraha ugu mushaarka badan Benoniga. Haddaad ogaatay ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan ee Premier League todobaadkan oo De Bruyne la sheegay, Haaland uu soo raacayo, Dehay uu soo raacayo ragga. Haddaba ogow tababarayaasha waa kay kan ugu mushaarka badan. Waxaad leedahay war ninkaas muxuu u joogaad leedahay Atletico Madrid uga baxayn ilaa ninku meeshu dhaqaalo ku haystaa. Tababaraha ugu mushaaraadka badan sanadkii waxa leeyahay waa Diego Simeone, nimanka waraawga qaba Atletico jabhadda ninka la joogo ayaa ka ugu mushaaraadka badan sanadkii, wuxuu qaataa 29 malyan. Guardiola ayaa qaatay sanadkiisna 19 malyan. Waryaa lacag babazaad uu qaataa ka war Simeone. Ya Klopp 15 milyan buu sanadkii qaataa, Guardiola uu ka yaryahay. Potter 12 milyan buu sanadkii qaataa. Waxaa ku xiga ka Juventus Tuchel baa imin ku xiga, Ancelotti ku xiga 9 milyan sanadkii qaata, Simeone ku xiga waa macalinka Inzaghi, Simone Inzaghi Inter. Mourinho 8 buu ka qaataa isna Roma lacag dhibtaa ka war. Alonso kale Leverkusen 4 milyan buu qaataa. Alonso ayaaba lacagta Alonso ay siinaysa Leverkusen waxay ka badan tahay lacagta Xavi ka qaata Barcelona oo ah 3 milyan. Marka Barcelona ku sheegay mar raba ku yiri, waxaan ku yiri Barcelona ayaantan lacag laguma sheegin. Barcelona dadku waxay ku qaadataa war niman yahow waxaad ima haynee magaceedu iyo sharafkooda macnaa mataqaanaa gadanayaan. Waxay leeyihin war niman anigu Barca baan nahay, inaad Barca nahay dad nagu baanaysa waa gooni, lacag ma hayno la sheego. Taa waa taa. Manchester ciyaartoogoodii tababarkay kusoo laabteen maalinka, waxay isu diyaarinayaan cayaarta ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle. Iyagay Tottenham booska afar sare bay ku dagaalamayaan nimanka, in afar sare saddex sare afar sare ka sanadka waaya ma doonayaan. Eriksen oo dhaawacna waa muddooyinkan garoobda lagu arkay, Garnacho qudhiisa waa la arkay. Waxa weeyaan Manchester waxay doonayaan inay afartooda sare sanadka xaqiijiyaan. Tababar wuxuu sheegay sanadkan inaan laga filayn kooxda horyaalna ku guuleysta, laakiin xagga dambe Arsenal iyo Man City yaa horyaalkaas yaan isugu soo dhawaan buu leeyahay runtii, yani Manchester baa iskale. Waxaana Wayne Rooney saacadii ugu dambeeyay uu sheegay Ronaldo iyo Man United inay ku kala tageen si mataqaana ceeba, yacni habkay ku kala tageen Manchester iyo Ronaldo wuxuu leeyahay hab aada u ceeb badnayd bay ahayd buu, ceeb badnayd, yani waa la isdagaalay, waa shir, yani weeyaan si xun baa lagu kala tegay oo macalinka ninkan baa isku dhacay, ninkan wuxuu qabtay waraysi weyn. Marka wuxuu leeyahay Wayne Rooney ceeb bay ahayd buu leeyahay habka Manchester ninkan ku kala tageen, laakiin wuxuu leeyahay ninkan wuxuu Manchester ka sameeyey ya taariikhdu Manchester history ka sameeyey, wuxuu leeyahay arrinkaas darteed yani sharafkiisii Manchester kuma baaba ayuu leeyahay. Walow isagu uu ahaa raggii cambaareynayay Wayne Rooney Cristiano Ronaldo ya, oo wuxuu sheegay soo laabashadii kooxda Ronaldo ee Man United markii labaad inaysan shaqayn. Ya wuxuu ahaa ciyaartoygii dhahayay ya Ronaldo Ma ahan ciyaartoygii la garanayay ee Manchester berigii hore u ciyaari jiray maan wuri. Micnaha dhowr mar buu ninka yani galay, balse imika wuxuu sheegaya Ronaldo wuxuu rabo uu helay oo inuu Man United ka tagu doonayay. Ten Hagna kooxdii waa toosiyuu leeyahay runtii, laakiin Ronaldo markasta wuxuu ahaanayaa hero ama geesiga kooxda Man United buu ahaanayaa. Wuxuu Manchester United kasoo sameeyey, wuxuu kooxda la soo qaaday Premier League, Champions League, gool badan buu usoo dhaliyey. Marka waxaan is leeyahay buu leeyahay runtii wuxuu Manchester usoo qabtay darteed yaa sharafka Manchester ku lahaa inuu halkaa ku dhamaaneyn. Saddex jeer Premier League la soo qaaday iyo Champions League intuusan Man United ka dhaqaaqin, Madrid aanu aadin oo Rooney isla qaadeen. Waxa uu dib ugu soo laabtay Manchester, waxaanu dhaliyay 54 jeer gool, yani 54 ciyaar markuu kooxda u ciyaaray 27 gool buu dhaliyay runtii. Balse wuxuu leeyahay sidii lagu kala tegay ceeb bay ahayd buu leeyahay, balse Ronaldo yaa sharafkiisii kooxda Manchester sida kuma baaba ayuu leeyahay runtii. Balse isagu xataa wuxuu ahaa Rooney raggii qiri, wuxuu leeyahay Ronaldo hore ma ahna Manchester soo qaadatay buu leeyahay, yani oday waayil bay hadda soo qaateen buu kala jeeday. Waxaanu xataa mar yiri mataqaanaa waxaa jirta yuri limit da-daynu ayna joojinayso, xad waxaa jira ciyaartoy hadduu gaaro uunan ciyaari karin. Macnaha Ronaldo kala jeediyo, wuxuu leeyahay Ronaldo hadda wuxuu ku doodayaa halay safo. Mararka qaar waa in annaga xataa is ogaana wuri markii la gaaray xadka aan ku ciyaari karin waa inaan iska dhibnaa, inaan yani aqbalnaa wuri keedka. Waa tii Ronaldo diiday, ma ogtahay in la keed la geliye. War kale, Ronaldo wuxuu ku laabtay magaalada Madrid isagoo gaarigiisii weynaa ee sideedda waa gaari ku dhow 9 milyan ayuu la soo baxay saacadii ugu dambeeyay runtii, oo isagoo waxaa la arkayay magaalada Madrid odagu ku shuqulaynaya. Ya maahan Madrid uu ku laabanayo, chapterkaas wuu soo xirmay, laakiin baryahan nasiino isaga qaadanaya meesha, kadibna tiimkiisi isaga laabanaya, isaga waa carabubaya, carabtiisu iska aadaya. Ronaldo maalinta xataa waxaa jiray gaari 250,000 ku fadhiya ayaa waxaa saaxiibadiisa Georgina ugu cumaamaday maalinta dhalashadiisa uu noqonayso 7 sano jir. Marka Cristiano waxa weeyaan intii xulka lagu maqnaa labadii jeerba xulku gool buu soo dhaliyay, waxaanu iminku marayaa 122 gool xulka, waa kan ugu goolash badan xulka taariikhda. Waxaanu tani markuu Sacuudi u dhaqaaqay Ronaldo January Pro Liga wuxuu kasoo dhaliyay sagaal gool, sideedna sideed ciyaaro sagaal gool buu dhaliyay, waxaanu dhaliyay laba hat-trick. Ronaldo iminku wuxuu ku laabanayaa Sacuudiga isagoo ciyaarta soo laabashada uu la ciyaari doono Talaadada soo aadan kooxda Al Cadalah, oo Ronaldo uu doonayo haddana mar kale in ay kooxdiisu badiyaan si ugu qaado horyaalkii ugu horeeyey muddo 3 sano kadib oo ayna ku guuleysan kooxda Nasr. Barcelona waxaa la sheegay inay qaar kamid a ciyaartoygooda muhiimka ay iibin doonaan xagaa soo socda si mataqaanaa ay wax isugu jacburiyaan. Haddii ciyaartoygana kooxda ka saaraan, qaar kamid a ciyaartoyga kooxda iibiyaan oo ciyaartoy qaar mushaaraad ka dhimaan, Barcelona waxay awood u leedahay ciyaartoy qaar inay diiwaangelin karto, kuwana hadhow ay la wareegi karaan. Marka xadkii waxaa ka buuxsamay loogu talagalay inay tiimku kooxuhu La Liga ay wax ku iibsadaan, yani heshiisna ay ku ciyaartoy kaga siixaan kuna diiwaangeliyaan. Marka qasab wuxuu sheegay madaxweynaha Barcelona in ciyaartoy inay kooxda ka bixi karaan, ya isagoo dhanka mushaaraadkana Jordi Alba iyo Sergio Busquets ay uu doonay inuu ka yareeyo mushaaraadka, ama haddii kale way bixi doonaan. Waxaa jira laakiin ciyaartoy lama taabtaan Barcelona laga iibin doonin sida Ter Stegen, Marcus Ter Stegen iyo Kounde iyo Araujo iyo Gavi iyo Pedri iyo Lewandowski iyo Ousmane Dembele. Balse haddii la muran ay noqon weysana, Balde iyo Christensen iyo Dion iyo Raphinha iyo Fati iyo Ferran Torres iyo Eric Garcia qaarkood baa kooxda laga diriyaayo. Wuxuu yihi annaga Messi oo Messi ayaan dirnay wuri berigay Barcelona ay iyadoo dhan burbur rabtay, Messi Barcelona inaan badbaadinaan doorana wuri. Macnaha haddana ciyaartoy kale team ka baxay wuri. Xataa Gavi oo ay doondoonayaan inay heshiiska yani inay diiwaangeliyaan toddobaadkan, lambarka 30aad uu isaga soo laabanaya maadaama la diiwaangelin waayey, lambarka lixaad waa laga qaadaya. Xataa kaasuu kooxo badan oo Yurub baa doondoonaya, xataa Man City. Luis Enrique waxaa la sheegayaa uu taadkan sheegay inuu ku laabanayo tababarnimada kooxaha, wuxuuna sheegay inuu Premier League danayn inuu tababaro ka noqdo. Haddii Guardiola marka kooxda Man City ka baxo, ninkan baa la filaya in kooxda loo dhiibo, waxaana suurtagal baa la inuu Man City kusoo darsado Gavi walaa Pedri, walow Pedri heshiiskiisa aan loo dhawaa karin oo lagu burburin karo 1 bilyan, waa lacago maazaada. Marka haddii arrinka Man City qabto, waxaa leeyahay Haaland iyo Foden iyo Gavi iyo De Bruyne iyo Mahrez iyo Rodri iyo Pedri, Laporte, Dias, Stones, Ederson bay noqon karaan, ama waxay ku ciyaari karaan shaxdan kale ee Haaland iyo Grealish iyo Veiga, De Bruyne, Rodri, Bellingham, Ake, Laporte, Dias, Walker iyo Ederson. Marka ninka wuxuu kusoo socdaa baa layidhi horyaalka Ingiriiska. Mida kale, ciyaartooy Barca ay doondoonaysa oo la yihahdo Roque, oo Vitor Roque oo weeryahan ahaa loo arkay Luis Suarez ka xiga Barcelona, iminku tartan adag waxaa la galaysa la yidhi kooxda Arsenal. Waa inan 18 sano jira, waa ninka seasonka dhaliyay 40 ciyaarood oo u ciyaaray kooxda Atletico Paranaense, 14 gool 40 ciyaarood. Marka warar ka soo baxay Spain waxay sheegayaan, Wargeys Sport uu soo warinayaa in Barca ninkan tartan kala kulmaysa kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Midda kale ugu weyn ciyaaro waxaa kamid ah Chelsea ma dooneysa baa leeyahay Aubameyang inay siisa kooxda Barca ka iibiyaan. Waxay rabaan baa inay ka iibiyaan kooxda Inter Milan, kadib markii maalid uu ku dhaqmay Aubameyang in isagoo Chelsea intuu iska baxay El Clasico soo daawaday oo Madrid markii laga badanayay markii ugu dambeysay iminka ee la arkay isagoo qolka dharbadalashada Barca ku dabaaldegaya. Marka Chelsea way ku xumeynayaan bal Aubameyang maadaama uu waxaa sameeyey ee xun uu sameeyey isagoo team ka tirsan teamka loola dabaaldegay la arkay. Isagoo Aubameyang wuxuu rabaa Barca inuu ku laabto, xiriir fiican baana kala dhexeeya. Laakiin Chelsea iyagoo ciyaartooyga ku xumeynaya waxay rabaan baa leeyahay in Inter ka iibiyaan. Inter baa u baahan baa leeyahay ninka kaayo Simone Inzaghi, weeraryahan cusub u baahan yahay. Ya marka Blue way ka carootay ciyaartooyga leeyahay Barca inay ka iibiyaan ma doonayaan. Hadduu baxay waa in Chelsea baa waxay Chelsea farka saaraysaa leeyahay runtii nimanka la yihahdo Inter Milan ciqaaba midaa looga dhigayaa baa leeyahay runtii. Barcelona ku haymo waxaad rabtaan sameynay Barcada ku biiraysa baa leeyahay. Waa ninka Chelsea markuu yani ku biiray keliya hal gool u dhaliyay Premier League, laba gool ugu dhaliyay Champions League, 18 ciyaarood xagaan uu ciyaaray. Abrahamna waxaa la sheegay inuu meesha ka saarin suurtagalimada inuu markuu soo laaban karo kooxda Blue. Wuxuu leeyahay marka la joogo kubadda cagta ma dhigi kartid macquul ma aha, balse imika waxaa uu leeyahay Roman xooga saaraya, waa laga yaaba inuu 10-ka sano halkan sii joogo, balse wax walba waa suurtagal buu leeyahay. Chelsea hadii ninkan dib usoo iibsanayso waxay ku iibsan karaan lacag dhan 80 milyan. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Di Maria, Juventus heshiiskoodu aad buu u dhow yahay, ciyaartoygu halkan buu sii joogi doonaa. Waxaa jiray warar sheegay inuu MLS meelaha ay Turkiga aadi doono, laakiin cajuustuu sii joogaya, way u bogeen. Vincent Kompany waxaa la sheegay inuu si lama filaan ku noqday musharax tababarnimo oo Tottenham markii kooxda laga raacday Antonio Conte, walow Guardiola mar dhaweyd uu sheegay in ninkan suurtagal ay tahay mustaqbalka dib ugu soo laabto Man City oo tababar u noqdo maadaama uu kabtankoodii ahaa. Haddaba ninkan Burnley ka wacdareynaya xaggan Championshipka 13 dhibco ku hogaaminaya ayaa la sheegay iminka Tottenham inay doonayso. Conte waa kooxda waa ka baxay. Xataa waxaa jiray ciyaartooyga sida Romero iyo Richarlison oo doonay in Tottenham isaga baxaan haddii Antonio Conte sii joogi lahaa, balse iminka Conte waa la raacday, caawiyaha tababaraha ayaa inta kadhima xagga sii leylin doona kooxdu. Balse ninkan wuxuu kamid yahay tababarayaasha ay doondoonayaan nimanka Tottenham. Meel ay Conte iyo Jose Mourinho wax ka qaban waayeen waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Kompany wax ka qabanaya. Milan mar kale ay ku wareersan tahay dhaawaca Ibrahimovic soo gaaray, xulkii uu kusoo dhaawacmay. Iminka waxaa la warinaya ugu yaraan 10 ilaa 15 maalmood inuu ninka kan seegi doono tababarka AC Milan. Milan walow ninkan liiska Champions League aan ugu jirin, balse 11-ka ciyaaro Serie A waxay rabeen in odagu la joogo, balse dhaawac kale ayaa markale ku habsaday baa leeyahay. Marka Ibrahimovic wuxuu yiri mataqaanaa jirkayga intuu shaqayn karo waan ciyaaraya yiri macnaha. Ibrahim marka jirkiisa inuu isdaadaayay baa la arkaya, dhaawaciisa joogto uu noqday oo taa wata. Aymeric Laporte waxaa la sheegay Juventus inay xiiseynayso ninkan, boos la'aan baa ku haysta kooxda Man City maadaama difaaca City tartan xoog badan uu ka jiro sida Stones, Ruben Dias, Akanji, Ake iyo kuwo kale. Marka waxaa laga yaabaa inuu halkaa qaban karo. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay Patrick Vieira qudhiisu Leeds baa doondoonaysa, waa ninka maalin laga raacday Crystal Palace. Ciyaarihii Champions League-guna waxaa laga soo warinaya waa ka abayheleega dumarka. Waxaa la soo warinaya xalay inay soo baxday kooxda Chelsea, waxaana iminka isku soo haray semifinalka Champions League gabdhaha Chelsea iyo Barca isku beegmay, Wolfsburg iyo Arsenal inuu isku beegmay. Arsenal finalka way tegi karaan gabdhahooda, runtii sanad fiican bay ku jiraan gabdhaha iyo raggaba Arsenal. Chelsea iyo Barca waad ogtahay waa finalka imika ciyaaraya. Waxay hore usoo ciyaareen finalka Champions League 2021-kii, taasoo ka dhacday in Barca ay 4-0 kuwan ku xaaqeen. Mugta Barca gabdhahooda looma noolaan karaye. Gabadha sanad kasta Ballon d'Or-kii xidignimada dunida FIFA Best ayaa halkaa u ciyaar iska daldalata. Marka waa ka daba kooxdaasi u ciyaar mataqaanaa Chelsea gabdhahoodu waxa u ciyaarta walaasha Reece James, Lauren James waa u ciyaarta, waana gabadhu sheegay inay xataa ka khatar badan tahay qaar kamid a ciyaartooy Premier League. Walaashay urise u cumamadan tahay xataa wiilasha Premier League ka ciyaar, rag waaweyn oo Premier League ka ciyaar ragga oo zeerayaal ah walaashayba ka fiican buu yiri. Waan aaminsanahay wuu leeyahay walaashay inay tahay gabadha ugu fiican kubadda cagta dunida. Ya waxaanay sii ahaan doontaa midaas 10-ka ilaa 15-ka sano ee soo aadan. Ya shaki la-aan buu yidhi walaashay xirfad ahaan waxay ka fiican tahay qaar kamid a ciyaartooy Premier League ciyaara. Arwaa la ciboobay, nabadgelyo.